Adigoo yacni jacayl qofkaaga haddana dantiisa aa fiirisid. Allailahee, jacaylka wuu ka guduban yahay. Waxaan ku magacaabi karaa waxaa nafhurnimo, yacni waa nafhurnimo. Nafhurnimo haddaa maqashay, waa wax yacni nafsadaadii adiga aad la jeclayd, yacni aad rabtay, haddana aad u tanaasushid qofkaagii. Cajiib. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale cusub. Waa anigoo ah Maymuun, channelkaad igala socotaana waa Laxazaad Qisas. Waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe ii saartaan, iguna dhiirigelisaan inaan muuqaalo badan idin soo sameeyo. Koobkaaga shaaxa hore usoo qaado, jawi degan ku dhegeyso adigoo firaashkaaga jooga. Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka Laxazaad Qisas, aad uga barateen inaan idinkugu soo gudbiyo qisooyin waaqici ah oo dhab ah. Maantana waxaan idin wadaa qiso kaloo cusub. Qisadeena maanta waxaan ugu magac daray Waan Jeclaaday. Wiilka qisada kasoo qaatay magaciisa waxaa la dhahaa AK ama Cabdikaafi. Wuxuuna yidhi: habeen habeenada ka mid ah, sanadka markuu ahaa 2023-dii, waxaa aniga iyo laba wiil oo saaxiibaday ah ku fadhinay meel maqaayad ah oo aan ku caweyneynay. Markaasaa wuxuu dhahay, waxaan arkay gabadh meel keligeed fadhisa. Markii koowaad yacni wuxuu dhahay waan fiiriyey, kadib wuxuu dhahay waan ka jeestay. Markii labaad saaxiibaday ayaan u sheegay, waxaan ka codsaday inay i raacaan oo gabadhaas aan u tagno si aan usoo xaal wareysano, maadaama ay ahayd gabadh meel cidlaa fadhiday. Markii aan u tagnay, wareysi dheer kadib, waxay inoo sheegtay inay kasoo carartay eedadeed aabaheed qabay. Waxay inoo sheegtay hooyadeed inay dhimatay, walaalna aysan la dhalanin ay dhahday. Waxay inoo sheegtay inay ka timaatay magaalada Garoowe. Intaa kadib gabadhii anaga ayaa soo dhaweysanay, waa soo kaxeynay, gabadh asxaab aan nahay ayaan u geynay ayuu dhahay. Gabadhii wuxuu dhahay bilooyin ayay la nooleed gabadhii aan anaga asxaabta ahayn, anagana tiktokers baan ahayn. Wuxuu dhahay lacagtaa tiktoka ka helno ayaa bil walbo anagaa bil siin jirnay. Wuxuu dhahay gabadha waxay noo noqotay gabadh walaashan oo kalaa ka dhiganay, maadaama dhib badan ay soo martay. Mar walba waxaan isku dayi jirnay inaan farxad siino oo aan farxad gelino. Wuxuu dhahay gabadha waxay ahayd gabadh hadaf leh iyo rajo. Gabadhu magaceeda waxaa la yidhaahdaa Ridwaan. Wuxuu dhahay maalin maalmaha ka mid ah ayuu waxayna tiri, waxaan rabaa inaan cunto karis barto. Cunto kariskana waxaa lagu bartaa muddo 6 bilood. Wuxuu dhahay fikirkeeda waan ku raacnay, maadaama qof rajo yacni iyo hami leh ay ahayd. 6dii bilood cunto kariska ahayd lacagteeda ayaan ka bixinay oo aan siin jirnay. Wuxuu dhahay markay kasoo wareegatay ayaa maalin waxaa dhacday wiil anaga aan asxaab ahayn inuu ka imaado Canada uu ka imaado. Markuu Canada ka imaaday, maadaama Ridwaan walaalaheeda aan ahayn, wuxuu dhahay waxay inoo sameysay casuumaad aniga iyo wiilkii ka imaaday Canada. Kadib wuxuu dhahay casuumaadda markay noo sameysay oo yacni wixii dhan ay dhamaatay, anagoo isla meeshii fadhina ayaa waxaan isku soo hadal ninkii wiilkii. Marka wuxuu dhahay, cuntadan maanta aan cunaynay martiqaadka ma heblaayaan Ridwaan miyaa noo sameysay? Markaasaa waxaan ku dhahay, haa, iyada ayaa sameysay. Marka wuxuu dhahay wiilkii Canada ka imaaday, wuxuu dhahay mid ka mid ah wiilashii aan saaxiibada ahayn ayaa intuu u tagaya wuxuu ku dhahay, gabadhaas Ridwaan ah ayaan rabaa yacni inaan xiriir wadaag aan noqono oo aan la sheekaysto oo yacni mustaqbal yacni aan guursado dhahay. Marka wuxuu dhahay wiilkii saaxiibkayga ahaa ayaa ii sheegay arrinkaasiito. Bes wuxuu dhahay anigii arrinkii waa iska mermeeriyey, sababtoo ah wuxuu dhahay maalmahaas waxaan ogaaday in aan Ridwaan aad u jeclahay, yani inaan aad yani waxaan dareemo dhahay dareen jacayl ah inaan u qaaday.
Wuxuu dhahay haddana labo, wuxuu dhahay waan laba labaleynayay, laba go'aan oo wuxuu dhahay adag ayaa horteeda yaalay. Mid waxaa waayuu dhahay in yacni Ridwaan jaceylkayga aan u sheegto. Haddii aan u sheegtana, wuxuu dhahay, aniga waqtigaas lacag aan ku guursado ma haysanin uu dhahay. Go'aanka labaad wuxuu dhahay wuxuu ahaa inaan mustaqbalkeeda ka fikiro oo wiilkan Canada ka imaaday aan yacni ku daro, sidaas uu qurbaa ku geeyo, kadibna ay noqoto qof shaqaysata oo yacni ka kaaftoonta gacan bini aadan, wixii dhibaato soo martana ay yacni ku ilowdo. Wuxuu dhahay ugu dambeyn waxaan qaatay go'aankii ahaa in yacni horumarkeeda aan ka taliyo oo nin wiilkii Canada ka imaanayay oo aan ku daro, anigana wuxuu dhahay sidaas aan jaceylkayga ugu tanaasulo. Wuxuu dhahay go'aankii ayna codsigaygii Ridwaan baan u sheegay in wiilkaas oo Canada ka imaaday uu doonayo inuu guursadona uu rabo. Wuxuu dhahay codsigaygii way iga aqbashay, weliba si fudud ayay iga aqbashay dhahay. Wuxuu dhahay arrintii Ridwaan markay aqbashay, adeeradeed baan la hadalnay, iyadaa nambarkii ka qaadanay oo aan la xiriirnay in gabadhoodii Ridwaan ahayd la guursan rabo ayna bixiyaan. Adeerada dad aad u xun ay ahaayeen, waxayna dhaheen oo dhahay lacagta suuriyada lena siiya, iyadana meeshaa doontiin geysta. Wuxuu dhahay suuriyadii baan u geynay, Ridwaanna wiilkii baan u guurinoo dhahay. Wuxuu yiri haween yacni maalinkan Ridwaan wiilka u guurinay, wuxuu dhahay habeenadii ku xigta dhan hurdo way iga soo degi weysay, indho isma saarin uu dhahay, iyada un baan ka fikiray. Markaasaa saaxiibaday way igu maadeysanayeen, waxay dhahayeen weligeen ma arkin qof gabadhuu jeclaa ama jaceylkiisa noloshiisa qof kale yacni nin kale u guurinaya. Yacni wuxuu dhahay saas ayay u dhihi jireen. Aniga wuxuu dhahay waan jeclaa, laakiin wuxuu dhahay hal cilad baa i haysatay, taasoo ah inaan qarash yacni aan ku guursado aanan haysanin. Wuxuu dhahay haddii aan wax haysan lahaa oo qarash aan haysan lahaa, Ridwaan wuxuu dhahay maanta aniga xaaskeyga ayay ahaan lahayd, laakiin wuxuu dhahay Ilaahay iima qadarin. Kadib wuxuu dhahay Ridwaan dhahay markii Canada uu geeyey, Ridwaan way isoo xiriirin jirtuu dhahay, way ila soo hadli jirtay, wax walbo yacni kusoo kordhana way ii sheegi jirtay. Wuxuu dhahay habeenkii igu xanuunka badneeda waxay ahayd habeenay isoo wacday, iyadoo yacni waxay ii sheegtay inuu ku xumaaday ninkii oo uu noqday ninkii nin balwad leh. Yacni waxaa soo baxday inuu noqday qof balwad leh, laakiin annaga uu naga qarin jiray arrintaasi. Wuxuu dhahay waxay igu noqotay arrintii arrin naxdin leh. Wuxuu dhahay muddo kadib Ridwaan wuxuu dhahay habeen ayay soo wacday, waxayna ii sheegtuu dhahay in laga soo helay ama lagu soo sheegay xanuunka depressionka ah oo buuqa iyo qaylada iyo waxyaabahaas oo dhan ay dhibayaan. Haddana wuxuu dhahay uur ayay yeelatay, walacii iyo wixii ay ku wareertay. Haddana wuxuu dhahay ninkii qabayna wuxuu dhahay wuu ku xumaaduu dhahay, nin wanaagsan wuxuu dhahay muu ahayn. Wuxuu dhahay marka kadib gabadhii markay saas sii ahayd 2 bilood, wuxuu dhahay waxaa la dhigay isbitaal oo yacni xanuunkeeda depressionka ayaa wuxuu dhahay aada ugu sii siyaaday. Wuxuu dhahay markay saas u darsatay oo isbitaalka ay taalay kadib, waxaa la iisoo sheegay inay Ridwaan dhimatay oo ay geeriyootay iyadoo yacni isbitaalka ku jirta, xanuunkii depressionka ay u dhimatay. Saaxiibayaal, qisadeenii xaggaas ayay ku eg tahay. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan leh aad u dhegeysateen. Waxaa rajeynayaa inay idin qurxiso maalintiina.